Xukuumadda waxaan fariin u farayaa dowladda Somaliland, gobolka Sanaag weeye meesha laysku haystaa, xil baa idinka saaran. Waa dhulka aad xukuntaan oo dhulkii Somaliland weeye, dadkuna waa dadkiinii. Kala gaadhaan idin leeyahay oo naf iyo maalba geliya, oo ciidama ha loo diro, oo dhaqaale ha la geliyo, oo waxgaradka ha la diro, oo dowladdu waa ay uga hurudaa, dowladdu way ka hurudaa. Aad iyo aad baan halkaas ma garanaysaa uga xunnahay. Waa gobolkiisii meesha laysku haystaa, fadhi uma yaallo, waa inuu ka kacaa fadhiga oo ummadda kala dhex galaa. Maayarka, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, isimada, war ka kaca baan idin leeyahay, ka kaca, ka kaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira Ugaas Cali Ugaas Axmed Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ugaas, waad nala soo xidhiidhay, maxaa deegaanadaasi ka soo kordhay?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka soo kordhay anigoo ah Ugaas Cali Axmed Aadan, waxaan rabaa inaan halka baaq nabadeed ka jeediyo. Baaqaas nabadeed oo ku saabsan laba beelood oo walaalaa oo la kala yidhaahdo Maxamed iyo Bohogeslebe oo beesha Warsangeli ah, oo beryahanba ay shaqaaqa ku dhex maraysay gobolka Sanaag. Maanta ugu dambaysana ay dagaal ku dhex maray oo dad ay ku dhinteen magaalada la yidhaahdo Dawaco oo hoos timaada gobolka Sanaag, magaalada degmada Ceergaabo. Labadaa beelood waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay. Khasaare mooyaane faa'iido ma leh. Dhaawaca iyo dhimashada iyo khasaaraha iyo dhibaatada iyo aakhira seeg waxaan ahayn male. Waar walaalayaalow, colku jooja oo dagaalku jooja oo Ilaahay ka baqa oo ummadda u hoggaansama, oo waxba dagaal ka faa'iidaysaan waa jaahili, waa diin la'aan. Labada qoloba waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan oo dadka u hoggaansamaan. Oo beesha Bohogeslabe waxaan ugu baaqayaa inay samraan, inaad samirtaan oo aad samirtaan, inaad samirtaan. Malaa iyaga hadda tiro dheeriya wato hadda waxaan ka codsanaynaa Bohogeslabe inay samirto, inay samirto oo xalka ummadda labada qoloba aqbalaan baan ka codsanaynaa.
Laakiin Ugaas, maxaa la isku dilayaa? Ugaas, maxaa la isku dilayaa? Bal khasaaraha maanta ka dhacay halkaasina muxuu yahay?
Khasaaraha meesha maanta ka dhacay, horta hadda ka hor baa laba jeer khasaare ka dhacay. Markii hore mar waxaa ku dhintay dad dhowr iyo tobana, dad 20 iyana way ku dhaawacmeen. Markii dambena waxaa ku dhintay dad dhowr iyo 20 oo 30 qof ku dhow dhow, dad badnina way ku dhaawacmeen. Hadda waa mar saddexaadkii weeye, waa mar saddexaadkii. Dadkaasi waa meel miyiya meeshay isku laynayaan oo xoolo daaqeen ah oo baadiye ah oo aan magaalo ahayna, dhul iska miyi ah bay ku dagaalamayaan oo dooxooyin ah oo ku filan iyaga maaha ee qabaa'il fara badan oo kale hadday la soo degaanna boqolaal reer ka badan. Waxaan ugu baaqayaa marka inay dagaalkaa joojiyaan, waxba kama faa'iidayaan, maalin walba khasaaraa dhaca. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, qalbigaa naga gubanaya. Arrinkaa in la joojiyo baanu rabnaa oo dagaalkaa la joojiyo.
Ugaas, marka ilaa Hadda Ugaas, ma la kala dhex galay oo dadkaasi dhiiggaa daadanaya ma la joojiyey?
Dee kolley beri dhoweyto waa lagu dhex jiray, waa la kala dhex galay maalin dhoweyto, waa laga dhex galay, waa la kala dhex galay maalin dhoweyto. Laakiin miyaa un lagu dhex jiri karayaa? Miyaa un lagu dhex jiri karayaa? Malaha hadda ciidamadii miyaa ka dhex baxay? Kolley jaanis bay isu heleen. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu ka codsanay dagaalka inay joojiyaan. Ummadda islaamka oo Warsangeli ugu horreeyo oo labadaa reer ay ka dhasheen oo beesha Warsangelina, waxaan ugu baaqaynaa war inay arrinkaas daawashadiisu doqoniina idinku tahay, ha loo gurmado dadka, ciidan ha la dhex dhigo. Weliba waxaan si gaara ugu baaqayaa beesha Aadan Siciid, beesha Aadan Siciid inay ciidan iyo hub iyo ciidanba inay meeshaa geyso oo kala dhex gasho oo kala badbaadiso inta ummaddu isugu imanayso. Ayaan beesha Aadan Siciid iyo beelaha kale oo dhan oo meeshaa tegi karaba aan ugu baaqayaa. Beesha Aadan Siciid
Xaggii xukuumadda maxaad fariin u diraysaa? Xaggii xukuumadda, Ugaas, maxaad fariin u diraysaa?
Xukuumadda waxaan fariin u farayaa dowladda Somaliland, gobolka Sanaag weeye meesha laysku haystaa, xil baa idinka saaran. Waa dhulka aad xukuntaan oo dhulkii Somaliland weeye, dadkuna waa dadkiinii. Kala gaadhaan idin leeyahay oo naf iyo maalba geliya, oo ciidama ha loo diro, oo dhaqaale ha la geliyo, oo waxgaradka ha la diro, oo dowladdu waa ay uga hurudaa, dowladdu Way ka hurudaa. Aad iyo aad baan halkaas magaranaysaa uga xunnahay. Dowladda inay tallaabooyin deg dega ka qaado baanu u baahannahay oo ay intii awooddeeda ay ka geysato.
In maamulkii gobolka Sanaag iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Yaa?
Maamulkii gobolka Sanaag oo deegaanadani hoos yimaadaan hadday barasaabkii noqoto.
Gudoomiyaha barasaabka gobolka Sanaag xil baa ka saaran, waa gobolkiisii meesha laysku haystaa. Fadhi uma yaallo, waa inuu ka kacaa fadhiga oo ummadda kala dhex galaa. Maayarka, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, isimada, war ka kaca baan idin leeyahay, ka kaca, ka kaca.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Axmed, waxa uu ahaa Ugaas Cali Ugaas Axmed oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha gobolka Sanaag ku.